Janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa aeroboorka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiiraayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya. Waxaan ka daba odhanayaa cadowga Axmed Cabdi Cali Qarshe geeridiisa ku naxay, ka farxay, gudaha ama ha jooga ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda ha joogdeen, kuma farxi doonaan. Kuwo kale Axmedo badan ayaa jooga, waana waxa weeye wayna ka qoomayn doonaan. Meel kasta ha jooga, ama Calmiskaad ha joogeen ama gudaheenna ha joogeen, way ka qoomayn doonaan kuwa ku faraxsan, kuwa miinada dhigay iyo kuwa geeridiisa ku farxayba. Waxaan leeyahay saxaafadda iyo dad kale waan salaamayaa. Wargelintuna intaasay ga tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.